Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalaha, waan idin salaamaya meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamaya, waan idin soo dhaweynaya. Soo dhadhawaada baan idin leeyahay. Minanku minankiini waaye, ha ismartiyeynina. Maasha Allah, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicanay anagu, Ilaahay mahadi baan joognaa. Idinkana sidaas leegayaan Ilaahay idinka baryayaan, idin rajeynayaa inaad bashbash iyo barwaaqa iyo nimcatal fushuuq aad ku dhex sugan tihiin ayaan Ilaahay idin rajeynayaa, idinka rajeynayaa. Alxamdulilah, soo dhadhawaada. Baryaha waynu kala maqnayn, maxaa la odhan jiray? Gacal kala maqnaan jiray iyo gelba weyse ololaa. Gacal kala maqnaa baynu ahayn, hawadaynu ku kala maqnayn. Insha Allahna siday ayaynu ugu socon doonaan, dib u kala maqnaan ma doono miyaa la odhan jiray? U kala maqnaan mayno, dib u kala maqnaan mayno. Sometimes ba af Soomaaligu marmarka qaarkood buluuq kaa gelaya. Insha Allah bidmillahi kariim, ma kala maqnaan doono, waa isla joogi doonaa. Waxoogaaba yara caaridaayo islaantan yariyo, markaase marka dambena soo caaridaa. Marka insha Allah biidmillahi kariim, waxaan leeyahay isku soo noqosho wanaagsan. Maanta qisan inoo hayaa, qisadaan inoo haya mucjisatul min almucjisiyaadka adduunka weeyaan. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahuna ammaanso, ilaahuna badbaadiye, adigaa boqoro wax badbaadiye, adigunbaa wax badbaadin kara. Ilaahay hayna badbaadiyo, isagunbaa badbaadin kara. Allah waxaan ka baryaynaa weyne awoodda leh inuu ina xafido, ehelkeena iyo aqrabkeena iyo ummadda Islaamka oo dhan inuu xafido, ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan, intaynu garanayno iyo intaynan garanayn ba Ilahay inuu xafido ayaan Ilaahay inooga baryayaa. Walaalahayo, qisadan gabadh ba inala soo wadaagtay, inan Soomaaliyeed ba inala soo wadaagtay. Inantani waxay ku nooshahay, maxay, wadamadan reer galbeedka. Waxay inan ay saaxiib yihiin ayaa isbartay inan Soomaaliya. Inanka Soomaaliga wuxuu joogaa qaaradii buu joogaa. Waxay tiri inantii si yar oo una caadii bay sukaaya bartana inankan isbarta. Inankii markaanu isbaranay kabacdi wuxuu yidhi, "De walaalay, Facebookkaaga bal ii qoro, waan isku darsana Facebooke." Facebookgibaagii baan u qoray bay tiri, si caadi anigu gabadh wax iska barataba aan ahaa bay tiri, oonu guursanin oo hore u guursan oo wax iska barata ayaan ahaa. Markaa waxay tiri aan maaragtay aan Facebookaygii qoray, waxyaabahan soo dhigo, like iyo shareka iyo dee waxaas uu comment ka bixiyay iyo dee qof caadiyo si caadiya aan isku baranay ayuu ahaa bay tiri, oo walaalo dee Soomaaliyeed aanu nahay, asxaab caadi aanu ahayn bay tiri. Waxay tiri markii muddo laga joogo sanad iyo dhowr bilooda ayaa waxaa dhacay inankii wuxuu iisoo bandhigtay jacayl. Aniguna run ahaantii waxbaba maan haynini, iska waxaan ahaa bilaa jacayl baan ahaayo. Waxay tiri dee meel baan iska fadhiyo, gabadh wax iska baranaysa baan ahaa bay tiri. Waxay tiri inankii jacaylkii markuu iisoo bandhigay, inaan nin badan aqaanay uu yahay, inan intay bartayna dee inan aan life isu garanayna ay tahay, yacni warwar badan aanan ka qabin, waan ka aqbalay jacaylkii uu isoo bandhigtay. Aniga qudhaydu dee iska faramadhnaa, waan la qaaday bay tiri inankii. Waxay tiri inankii waanu sheekaysanay, in badan baanu sheekaysanay. Dee awal hore dad halkaasun wax iskugu soo qoro oo dee ilaa xadkaa aan isgaranayn baanu ahayn bay tiri. Laakiin bay tiri markii dee aanu dee arrintii ay doc kale u baydhay, waxay noqotay dee inaanu mar walba isla hadallo, mar walba dee futureka iyaga iyo noloshayada iyo gurigayaga iyo reerkayaga iyo guurkayaga iyo amuurahayaga aanu ka sheekaysano. Dee waad iska garan kartaan laba qofoo nolol doonaya inay wada samaystaan, dee intay isla hadlayaan waynu garan karraa intay la eg tahay. Waxay tiri shil baa dhacay buu yidhi. Waxay tiri warba waa ka dambeeyay inankii inagoo isla mafsuudsan oo isla dhacsan oo aan maaragtay balaaye qabin oo aan maxay ahayday dee halkaa habeenii maalin isla hadalla ayaa wuxuu igu xujeeyey inuu aan anigu tago halkuu joogo. Ayuu xujo iga dhigay anigu inaan tago halka uu joogo, oo haddii Allaba idmaayo aan maaragtay u tago oo dee halkaa ku aqalgallo oo igu aroosto oo halkaa aan muddo soo joogno. Kabacdi marka aan soo dhoofana dee ama aan soo dhoofiyo ama aan maxay ahayday dee amba halkaaba wada degno ama uu ii yimaado, adigu dee dhinacuun iskugu laga duwano. Waxay tiri say sheekadu sidaa noogu ahayd, waan waxba walahay dee burkaba bahalkama filino. Ninkan dee muxuu kugu adkaynayaa inaad halkaa uu joogo aada u tagtid? Ilaa meelo kaloo badan oo dee maaragtay ka fudud baa jira, oo Afrikadan dhexe waa laiskugu iman karaa, Etoobiya laiskugu iman karaa, Carabaha haddii dee qofku tegi karo, meelo badan baa jirto oo laisugu iman karo. Waxay tiri burkaba bahalkama filanine. Inantii waxay tiri dee jacaylka halkii ugu dambeysay ayaa mar anigu marayaa bay tiri, qalbiguba way maqan yahay bay tiri, inankanuun baan ku dakranahay, waa halkii yaa afka dambe dhalinyarade, inankanuun baan ku dakranahay bay tiri. Isaga la-aantiiba waxaan isleeyahay dee nin kaleba ma jiro, nin kaleba adduunka kuma hadhin, goormaydun iscalfan doontaa baaba aniga bay tiri. Dee balaankaygaba haddaan soo seexday, haddaan soo kacayo, haddaan cunayo iyo haddaan waa ninkaa dee mustaqbalkaygii aan u saxeexay. Waxay tiri maalin maalmaha ka mid ah ayaa Goor habeena bay tiri ayuu ila soo hadlay. Anna waa iska soo fadhiistay. Waxaan sigtay xaajigaagii mustaqbalka, bal maanta inta lugaas dul saarato si fiican ula sheekayso. Warba waa ka dambeeyo, jaba waa ka dambeeye. Waxay tiri markii ay maxay ahayday isagaaba markaa waxay tiri soo wacay, video call buu iga soo wacay. Waan iska soo xijaabtay bay tiri, xijaabkaygaan soo xidhay, kursigaan soo fadhiistay, sheekadaanu shabaxda gurnay, sheekada ayaanu shabaxda gurnay. Waxay tiri Ilaahay markuu ilkuu bixinayo sidaad mooday maaha. Waxay tiri rag baa meesha ka bulaamaya, dad baa ka qaylinaya, waa la sheekaysanayaa, qabababax qubabaxda. Marka aniga wejigiisi dee labadooda wejiyon baa isku muuqda ee wax kaleeto maaragtay dee ma arka bay tiri, wax kale uma jeedo obviously. Waxay tiri markuu halkaa maraayay ee aanu iska sheekaysanayno, si fiican aanu isula dhacsannahay, oo aanan anu balaayo filaynin, uunan burkaba bahal ka filaynin, oo aan nimcatalfushuuq dee isleeyahay alxamdulillah odaygaagii mustaqbalka aad la sheekaysanayso. Waxay tiri salka aan ka deganaho luga haysa soo dul saartay ayuu yidhi, "Naheedhe, kaadi bay haysee, musqushaan gelayahay, halkaasaan kusii dhigayaa, telefoonka ha ka bixin." Waar aan dhigo oo kugu soo celiyo. May, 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 ha ka bixin, Ilaahay baa waxii birbirинayay bay tiri inantaasi. Maya, ha ka bixin. Waxay tiri ragga markaa meesha joogaa rag maaha isku sanbanaan oo caadiya. Intaan wada sheekeysanaynayna dee waxba kamaan arag bay tiri, dee balwad iyo adigu maarata wax aan diido kamaan arag bay tiri. Waxay tiri rag isku sanbanaan maaha. Telefoonkii miis buu sii saaray, isaga laftirkiisu maybe markaa satal mu ahayn, miis buu sii saaray, uu ka tegay bay tiri. Musqushiisii buu iska galay. Waxay tiri markuu musqushiisii iska galay, mid baa soo haaday oo telefoonkii la booday. "Aa dumaashi, ma fiican tahay? Iyo waran, khayre?" Waxay tiri waan yaaba, waxaa ninkan daf iska siiyey ninkii telefoonka lahaayo ka maqan, maxaa ka qaldan? Acuudu bikalimaatillaahi taamaati min shari maa khalaq. Waan yaabanahay bay tiri. Waxay tiri waan fiicanahay, alxamdulilah, si fiican baanu dee. Waxay tiri aanu salaamay. Oo heedhe, goormaad imanaysaa? Waan iman doonaa un baan ku iri bay tiri, waan iman doonaa insha Allah, dee markii Ilaahay qadaro. Yaa dee waa inaad timaado, waayo maxay ahaydeen, waa inaad halkan timaado. Waxaanad u imanaysaa in keliyaha lagaa saaro ayaa la rabaa. Keliyahaagaanu u baahannahay, keliyahaaga ayaanu u baahannahay in lagaa saaro. Keliyaha weeyaan, keliyaha lagaa saaraya, waa inaad timaada. Intaa markuu yidhi mid waxay tiri halkaa kasoo booday, "War aam, war aam, war aam," waa laga qarinayay, "War haw sheegin, afku ku gooy, war aamus." Waxay tiri telefoonkii buu ka dafa. Telefoonkii markuu ka dafay, "Yaa, maxaa tiri?" "Naa waxa kale kaama rabnee, keliyaha in lagaa saaraa la rabaaye, maxay ahayd inuu keliyahaaga iibsanay, kaale soo dhaqso." Bal naag ninkay la sheekeysanaysay shaqadiisii ay tahay keliyaha lagaa saarayaa, keliyahaagaanu rabnaa, wax kale ma rabno. Can you imagine? Ilaah baan idinku dhaarshay, maxaad odhan kartaan idinku? Waxay tiri shock baan qaaday. Keliyaha layga saaraya? Haa. Oma keliyaha la saara? Haa, keliyahaanu kala baxnaa dadka, xubnaha organiskaanu kala baxnaayo, xubnaha wadaanu iibinaayey. Kaalay adigu. Telefoonkii laga hafsiiyo, meel la dhigiyo, kiyo iska xaadxaatinaya yimiyo, iyo warano, khayra, ma fiicanta? Waxay tiri saasaan u gariirayay, saasaan u sheegaraynaya bay tiri. Gebigaygaba waxaad moodaa bay tiri inaan joogo oo saaranahay miiskii keliyaha layga saarayo. War dee bay, nimanka iskala sheekayso, bye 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 bye, waayahay, anaa kusoo wacaaye. Waxay tiri telefoonkii baan ku dhigay. Waxay tiri telefoonkii markaan ku dhigay ayaan la hadlay gabadhii iskaaya bartay. "Naayahe, ii waran, khayr, ma fiican tahay? Walaalay, anigu horta war nabad ogsi, inankan waan jecelay." Waxay tiri waa inaan dee keeno, dhaka keeno inankan, waan jecelahay, aad iyo aad baan u jecelahay, waa inaan u tegayaa, la-aantiina ma noolaan karo, waan u dhimanayaa. Waanu heshiinay, guur baanu ku heshiinay, adigaa iskaaya baray, jin ninkeenaa saara. Intaanan dee walaashay halkan aan joogo aanan ka dhoofin oona ooldaway wadankii u dhoofin, waxaan rabaa inaad qof kaloo garanaya aad dee iskaaya barto, ilaa adigaa is garanaya, anigu ma garanayn inankan. Qof kaloo walaal inankan garanaya dee walaashay inaad iskaaya barto bay tiri baan rabaa. Mucjisatil min almucjiziyaat. Waxay tiri iyadina burkaba bahalkamay filanine. Waxay tiri tolo yaan iskiin baraayo? Waxay tiri inan wadaada oo iya qaraaba yihiin ayay iskaaya bartay. Tirnaa inantaasaan iskiin baraynaayo, iyada meela la joogta, wadankii la degan, ka war haysa dee iyada ka warayso, dhibdown ka warayso. Waxaa tirahdaa dee ninkan waan usoo dhoofayahay, maxaad yaa ii haysaayo kale? Dumarow, Ilaahuna badbaadi. Halla, waa la baqay, waa la baqay, wallahi waa la baqay. Wixii horeba biq, gabaradaa la iska duubayay iyo yaa lacag baa la iska dhacayay, sheekadii horeba biq. Waxay timi iminka xubnihii in layskala baxo. Wallahi billahi, subxaan Allah xayoladii. Waxay tiri inantii baa telefoonkii isku suqaya xidhay, way iskaayo bartay, way iska dhigtay iyadu.
Mar kalean ku celiyey, waanu waayo warramay, bay tiri inantii. Si kal iyo laba baan ugu warramay. Walaal, inankan waanu isbaranay, waanu iscaashaqsannahay, guur baanu isla dhiganay meel. Inankan maxaa yeele, anigu gabadh mustaqbalkeedii imikun bilaabaysaanahay, hore umaan guursanin, gabadh waxbarataanahay, dee qurbeys ka joogto, gabadh yar qurbeys ka joogto, waxbarataanahay. Waxaan rabaa walaal, sida Ilaahay kugu ogyahay, waxa aad ka taqaano inta ay la egtahay inaad ii sheegto, Ilaahay kugu ogyahay baan rabaa, bay tiri. Inantii waxay tiri, walaalay, anigu dee inanka halkaa joogaan, maxay ahayday, u aqaanaaye, dee aanu dee tolkaa nahaye halkaa jooga, wax dhibaato ahna dee anigu kumaan arag isaga wax dhibaataa kumaan arag. Waxay tiri waxaa dhacday inaan siday ahayd ugu sheeka arrintii aan ugu sheego. Soo dhawow baa ku tiri walaashay. Inankan habeen dhaweyd baanu saas ay dhacday, waanu wada hadalay. Telefoonkii isagoo igula hadlaya musqushuu galay. Markuu musqushii galay, wuxuu nin markaa meesha fadhiyay ayaa telefoonkii qaaday. Wuxuu yidhi, "Gabadhay, goormaad imanaysaa? Keliyaha la rabaa in lagaa saare. Markaa maxaad ka ogtahay? Maxaad ka ogtahay inankiina? Waxaa ma ku taqaanaa? Ma ku ogtahay? Ma ku tuhunteen? Ma uga shaki qabtaan?" Waxay tiri inantii, "Walaal, anigu isaga waxba kamaan maqlin, kumaan maqlin," bay tiri. "Isaga waxba kumaan maqlin, wuxuu sameynayana dee maanan arkin, laakiin ragga uu la saaxiibka yahay ee meesha la joogo ee la macag yahay ee la nool yahay ee ay wada shaqaystaan, waxaa la yidhaahdaa xubnaha dadkay iibsadaan, oo waa dadka beerka dadka kala baxa, wadnaha malaa, wadnaha lalama bixi kare dee, keliyaha iyo beerka iyo intii organee loo baahan yahay ee aan manaafacaad leh dadkay laga saaraa, dabeedna way ka baac mushtareeyaan, waanay iibsadaan," bay tiri. Xasbuna Allah calayhi wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Waayahay, waxay tiri, markaa anigu walaale intaasan ka maqlay inantii, wax kale oo aan isaga dee lagu haysta iyo wuxuu falowgu gacanta kula jirana dee maanaan arag, laakiin asxaabtiisi waa dadka waxaas lagu magacaabo inane. Maxaa hadhay, bay tiri. Informationkii o dhan inantana way siisay, bay tiri. Ilaahay khayr ha siiye. Ninkana waa kan ii sheegay, maxaaba ii hadhayba deba de birbiriso ayaaba Ilaahay iiga dhigay ninkana. Waxay tiri inantii, "Walaal, waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, jannadii Allah ha ku geeyo, waad mahadsan tahay." Dee ani nin la tumay bay tala joogtaa. Waxay tiri inantii intaa marka ii tiri kabtay meeda. Waxay tiri block iyo delete iyo meel walba aan meel kasta oo aan is odhan karo ninkaasi wuu kaasoo raaci karaa ayaan, waxay tiri, ugu taataabtay, ugu taataabtay, ugu taataabtay. Alxamdulilah, bay tiri, shukri lilah, inantii sidii Ilaahay dee igu badbaadiyey, Ilaahay bay badbaadiyey, bay tiri. Waan jeclaaday, bay tiri, ninka aan mar walba la hadlayno, nin dee iska ahaan sama oo dee yaa la jeclaan karo iska ahaa, allaba hadduu ku roon yahay. Waxay tiri naftayda iyo qulubtayda iyo qalbigaygaba u raacay, laakiin waxay tiri mindi baa sooso ka martay, mindi ayaa sooso ka martay arrintiiba. Waxay tiri beerkaaba la iskala xaabinayaa, uu bogiyo beerkaaba la iskala xaabinayaa, bay tiri. Waxay tiri haddii laba ku idmaayo dee faraqaan tiri. Markaa waxay tiri hablaha Soomaaliyeed waxaan ku leeyahay, ragga aada la sheekaysanaysaan ee aanba meelba idinla joogin, macnaha yacni kama dhigna ninku inuu Africa, ninka Africa jooga inuu dad qal yahay ama wax dhacayo ama adduunka meeshu doonaha ka joogo ninka. Haddaydanba wada joogin, ninkaas qof si fiican u yaqaana maxay ahayd raadsada, yacni dad badan oo garanaya raadsada, shaqadiisa ogaada, yacni iska hubay, iska hubsada, iska hubsada bimacnaa kelima bay inagu tiri inantaasi. Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah haddii Ilaahay inoo badbaadiyey walaashaa Soomaaliyeed. Ilaahay wax dambena ina kuma tasoo ku dhibaatay ayaanu ku leenahay walaashayay. Maxay ahayday, Ilaahay inuu xaqii uu kuu dila dilaaciyey oo adigu daacad baad ahayd. Markaa insha Allah next timeka iska jir, yaa mar dambe yaa mid agtaada jooga ood dhakhtarkana soo mariso inkaysu yaa dadcun yahay, meel dheer ka carar, meel dheer ka carar baa kugu idhinane. Iyo hablowba aan la is ilaaliyo, aan is ilaalino ragga lala sheekeysanayo. Adduunku sidii hore maaha, run ahaantii wax waliba way isbedeleen. Raggeenii waxa walba ka filo, hadduu xitaa kuwa qurbaha jooga, kuwa wadankii jooga, kama dhigna yacni digniintan aanu bixinayno kama dhigna in ragga Africa jooga un ama ay wax dhacaan ama ay maxay ahayd dumarka ka baxsadaan ama ay haddii laba idmaayo maaragtay Ay sameeyaan, maxay ahayday, dee wixii xun oo dhan ay sameeyaan. Waar boqolaal horteena iyo hareerheena joogo, halkan joogo, qurbaha aynugula noolba ayaa seefa wada sito, madane dabka ugu jira. Marka hala is ilaaliyo, ragguna ha is ilaaliyaan, dumarkuna ha is ilaaliyaan, dhinac walba. Intaas ayaan noogu soo gabagabeynayaa. Ilaahayna hayna xafido dhammaanteen. Walaalahayow, sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.